يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 74aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 261 iyo anwaacu wasni faacala. Ficilkii koobaad ee masiidka ahaa baynu soo dhigannay oo afcala ahaa. Afcala xarafka saa'idkiina hamsaha bilowga abuu ahaa. Haddana ficilka labaad ayaynu dhiganaynaayo xarafka zaa'idkii wuxuu noqon doonaa alifka fa'da iyo caynka u dhexeeya, faacala. Macno ahaanna way inoo imani. Wasankani macnaha uu faa'iidaynayo waxa weeye laba qofoo wax isla samaynaya weeye. Waa ficilka oo dhinac qura aan ka imanaynina laba dhinac ka imanaya, laba qofoo isgaraacaya, laba qofoo wax wada yeelanaya. Kolkaa talow labadaa qofee isgaraacaya, ilayn mid kastaa waa faacil oo kani kan buu garaacaya, isla ka kalena kanunbuu garaacaya. Mid kastaa waa faacil, mid kastaana waa mafcuulun bihi. Waxaa la yidhi xagga luqadda saa doontaad ka yeeliyo, kaa doontana waad nasbini. Adu almuhim waxaa la yidhahdaa ka bilaabay oo kale ayaa faacil loo qaataa, ka kalena mafcuul baa loo qaataa, laakiin ka taabica u ah mid kaste saa doontaad ka yeeli. Mansuubka kaad ku soo xidhaysa marfuuc baad ka dhigi, ilan macnihii buu marfuucu ka yahay haddaad doonto. Marfuuca kaad ka dhigtayna mansuub baad ka dhigi haddaad doonto, ilan macnihii buu mansuub ka yahay. Waxa weeye labadan shay, labadan qof, mid kastaaba faacilna weeyaanoo waxbuu samaynayaa, mafcuulna weeyaanoo waxbaa lagu samaynaya. Waa sida maadadu ay u badan tahay. Anwaacu wasni faacala, faacala wasankeega noocyadiisii ayaynu ku arkaynaa. Waa 37 nooc buu noqoni. Waa 37kii aynu ku soo dhigannay cashirkeenna hore. Afcala sow 37 kumaynaan soo dhiganin? Facala markuu ka imanayey 13 baa ka imanayey xagga facala, facilana 13 baa ka imanayey, 26 sow maaha? Faculana 11 baa ka imanayey. Wuxuu noqonayaa 37 qaybood. Isla 37kii unbaa faacalana ka iman. Anwaacu wasni faacala, faacala wasankeega noocyadiisii weeyaan halkankaynu kaga hadlaynaa. Liwasni faacala, faacala waxaa wasankiisa u sugnaaday 37 wasnan, 37 wasan. Halkaa wasnan aynu nidhi nowcan baa ku fiican. 37 nawcan, 37 nooc ayay faacala noqonaysaa. Sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay ficluhu ficilkiisa almujaradu laga qaawiyey ziyaadadu min facala, facala inuu ka yimid, am min facula, ama facula inuu ka yimid, am min facila, ama facila inuu ka yimid. Wahiya 37kiina waa kuwan: an yakuuna waa inuu yahay alficlu, ficilku waa inuu yahay saaliman mid saalima, ficilkiibaa saalim noqonaya. Saddexdii wasanna waa ka imani saalimkaasi, facala iyo facila iyo facula. Milu saabaqa wuu badiyey oo kaleba weeye, ama saabaqa wuu beretamay, wa laazama wuu laazimay, wa saalaxa wuu la heshiiyey. Saabaqa markaynu aragno waa faacala, ogow inuu mujaradku facalo oo saalima ahaa sabaqa. Laazame markaynu aragno waa faacala, ogow mujaradku facilo saalima inuu ahaayoo lazimo uu ahaa. Saalaxa markaad aragto waa faacala, ogow inuu mujaradku faculo saalima ahaayoo saluxa uu ahaa, saluxa, walow saluxana loogu dhawaaqo, salaxana loogu dhawaaqo. Wa ilayka qaado bayaana amhilatihaa, tusaalayaasheeda caddaynteediina qaado. Saabaqa wuu beretemay. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, waa gabayaagii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Xasaan ibnu Haabit, saxaabigii la odhan jiray Xasaan ibnu Haabit ee ansaariga ahaa ayaa gabay tiriyey. Reer buu markaa u faanayaayuu la hadlayaayo wuxuu yidhi: In saabaquu subiquu aw naafaruu nufiruu Aw kaatharuu axada min gayrihim kuhiruu. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. In saabaquu hadday nimankani beretamaan buu yidhi, subiquu waa laga badiyaa uun. Weligood hadday beretamaan nimankaasi cid kama badiyaane waa laga badiyaa uun. Ow naafaruu haddii ay nufuur la sameeyaan ama isnacay la sameeyaan cid kale, nufuruu iyagunbaa la nacaa. Ow kaafaruu hadday cid kale badiya is yidhaahdiinna, axaddan axad kale hadday badiya is yidhaahdiin oo min hayrihim hayrkoodana, kuhiruu iyaga waa laga bataa. Nimankani meelay ku roon yihiinba male buu yidhi. Meel alle meelay ku roon yihiinba la garan maayo. Kaa saabaqu haddii ay baratamaan waa laga badinayaa, haddii ay cid kale isnacaanna waa laga badinayaa, haddii ay cid badiya is yidhaahdiinna iyagaa laga sii badinaya, iyagii wax badinayey. Maxalu shaahidkeennu waa saabaquu. Saabaqa faacala bay ka timid, laakiin mujaradku facala saalima buu ahaayoo sabaqa ah. Laazama wuu laazimay, kamaa fii qowlilmu'arikhiin, taariikhyahanka qowlkooga oo kaleba weeye ay ku qowleen. Laazama wuu laasimay Anas ibnu Maalik, saxaabigii Anas ibnu Maalik la odhan jiray, rasuulallaahi rasuulkii Ilaahay buu laasimay sala allaahu calayhi wasalam, Ilaahay ha ku salliye e, mulaasamata dilli hadhku siduu u laasimo lisaaxibihi saaxiibkii. Anas ibnu Maalik Nebi Maxamed wuxuu u laasimay hadhku siduu qofka u laasimo oo kale. Nebi Maxamed markuu Madiine u soo hijrooday ayay Anas hooyadii isaga gacanta soo qabatay. Rasuulka hadiyad badan baa loo keenayey. Markaasay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu hadiyad aan ninkan ahayn oon kuu keeno ma hayo, ee ninkani ha kuu khidmeeyo. Anas sidiibuu rasuulka ugu adeegi jiray ilaa dee muddadii 10-ka sano ahayd, ilaayo rasuulku uu u duceeyo calayhi salaatu wasalaam, oo taranka iyo tafiirta iyo maalkaba waa ugu duceeyey. Ilaahay baa u barakeeyey baa la yidhaha Anas ibnu Maalik, oo isagoo nool ayuu ubadkiisu 100 gaadhay. Ubadkiisu 100 buu gaadhay isagoo nool, waa Anas ibnu Maalik radia allaahu tacaala canhu. Laazama wuu laazimay Anas ibnu Maalikin, Anas ibnu Maalik baa laazimay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ayuu laazimay sala allaahu calayhi wasalam, mulaasamata dilli hadhku siduu u laasimo oo kale lisaaxibihi saaxiibkii. Anas markii rasuulka laga hadlayey wuxuu yidhi, waxaan sameeyey weligay nebigu ima odhan maxaad u samaysay, waxaan ka tegeyna oon samayn waayeyna weligay rasuulku ima odhan buu yidhi maxaad u samayn weyday. Muxadisiintu hadalkaa inay macneeyaan bay isku dayeen, way ku kala jabeen. Qole waxay yidhaahdeen waa wanaag iyo sharaf rasuulku uu lahaayo, qof qallafsan ma ahayn sidaynu ogeyn, oo xataa Anas hadduu khaldamo rasuulku dee ma qabsan jirin, oo waxay ahayd xilmigii iyo dulqaadkii iyo sharaftii Nebi Maxamed bay tilmaamaysaa. Qolena waxay yidhaahdeen caqli badnaan Anas uu leeyahay bay tilmaamaysaayo waxunba ma samayn jirin bay yidhaahdeen. Wax laga rabo oo Anas oo uu ka tegayey maba jirin, waxaan laga rabin oo Anas uu la iman jirayna maba jirin. Labada dhinacba way isku qabteen. Laazama ayaynu doonaynaa, waa faacala. Ficilka mujaradkee uu ka yimid ficile ayuu ahaayoo lazime ayuu ahaa. Saalaxa wuu heshiiyey ama way heshiiyeen. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku sugan oo kaleba weeye. Saalaxa wuxuu la heshiiyey alamiiru, amiirkii wuxuu la heshiiyey alfirqata, kooxdii iyo jabhaddii buu la heshiiyey albaaqiyata ee dulmiga samaynaysay. Jabhaddii dulmiga samaynaysay amiirkaa la heshiiyey. Saalaxa heshiisku labada dhinacba waa ka imanaya. Ficilku waa faacala. Faacala markuu yahay mujaradkiisaa saalim faculo ahaa oo saluxa ahaa ama salaxa ahaa. Xadiidkan rasuulka labadaba waa lagu wariyaa. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, ama idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Facala inaad ugu dhawaaqdo iyo faculo inaad ugu dhawaaqdo labaduba way jiraan. An yakuuna waa inuu yahay ficilku faacaluhu mahmuusalfaa'i, faadiisa miday hamsa degtay. Milu aanasa oo kaleba weeyi, wa aamaro oo kaleba weeyi, wa aamano oo kaleba weeyi, wa aatharo oo kaleba weeyi. Wa ilayka qaado bayaana amhilatihaa, tusaalayaasheedoo la caddeeyo. Aanasa wuu weheshaday baa la yidhaha ama aanasa wuu dareemay. Aamarana amiir buu noqday baa la yidhaahdaa.
Aamanana wuu rumeeyey. Aamara ama mu'aamaro buu sameeyey, shirqool buu sameeyey baa la yidhaha, shirqool. Aamana wuu rumeeyey baa la yidhaahdaa. Aathara waxa weeye ahiil, shaygu markuu athal waxa weeye waa aasalo oo kaluun weeyi. Maadada saadka iyo iyadu waa isku mid uun. Bal haddaba aynu eegno. Aanasa wuu dareemay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: falamaa qadaa, markuu gutay, Muusaa Muuse alajala, muddadii lagula heshiiyey, wasaara uu kaxeeyey, biahlihi reerkiisiina uu kaxaystay, ayuu aanasa dareemay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceega ayuu ka dareemay naaran, dab ka soo baxaya. Buurtii Tuurusiine la odhan jiray ayuu dhinaceega dab ka arkay. Waxaa la yidhaahdaa habeenku aad buu horta habeen bay ahayd wakhtigan uu socdu reerkiisa waday. Dabaylo iyo dhaxanna qabowna way jireen, waddana ma haynin oo dariiq saxa ma haynin. Oo waa kan odhanaya dee dab marka la arko dad baa laga helaa inta badan. Dab haddaad aragto dad baa loogu tagaayo, wuxuu doonaya ama dab inuu ka soo qaato ay dadku diirsadaan, ama cid dul joogta oo diirsanaysa intuu arko inuu nahago oo waddadana tusa yidhaahda ayuu doonayey. Halkaa markuu marayuu dabkii arkay. Waa kii qoyskiisii ku yidhi: halkan sii jooga, bal dabkaa ayaan doonayaa inaan ama dhimbiil inooga soo qaado ama cid dee ina hagto oo waddada saxdaa inagu tilmaanto inaynu helno. Falamaa qadaa, muddadii Nebi Shucayb uu la ballamay ee 8da sano inuu dee shaqaale u noqdo ahayd, 10 haddaad iiga dhigtana fa min cindika uu yidhi, hawshii markuu soo gutay ayuu reerkiisii iyo gabadhii la siiyey ayuu la soo noqo is yidhi, oo xaggii ehelkiisii kale ay degganaayeen ayuu kula soo noqo is yidhi. Markaa wuxuu yidhi: falamaa qadaa, markuu gutay Muusaa Muuse alajala, ajashii iyo muddadii wakhtigii, wasaara uu kaxeeyey biahlihi, ba'daa biahlihi ayaa kaxayn sheegaysa. Marka kale wasaara wuu socday baa la odhan jiray, laakiin wasaara biahlihi wuu kaxeeyey lin mucadday ka dhigi jirtee. Wasaara uu kaxeeyey biahlihi, ehelkiisii uu kaxeeyey, ayuu aanasa dareemay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceega ayuu ka dareemay naaran, dab. Dab buu meesha ku arkay. Ilaahay cilmiyadiisa waxaa ka mid a Nebi Muusena buur baa loogu waxyooday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna dee Jabalu Nuur ood aragteen intay la eg tahay ayaa rasuulkeega loogu waxyooday. Waa buur iyo buur weeyaan. Aamara baa la yidhaahdaa. Aamara, aamaradani keligeed waxay inagu filan tahay saddexda ficilba, waayo nambar 3 baan qabannayoo waxaynu nidhi aamara ficlu halmaadi, ficilkeega maadiga ah, almujaradu ee mujaradkiihi, yaxtamilu waxaa suuragal ah an yakuuna inuu yahay calaa wasni facalo oo amaro uu ahaa. Kolkaa aamara, amara wuu amray buu ka yimid. Ow facilo inuu yaho amira, amiir buu noqday ay tahay. Ow faculo inuu yaho amuro oo kaleba ay tahay, amura asal buu u yeeshay ficilkan amarka ah. Lidaa sidaa darteed iktafaytu waxaban ku kaaftoomay bi haada almithaal, tusaalahanaan iskaga kaaftoomaya, kamaa fii qowlika oo kaleba weeye: aamara aljundiyu, aamara wuu mu'aamareeyey ama wuu shirqoolay, aljundiyu askarigiibaa shirqoolay, alra'iisa madaxweynaha, mu'aamaratan shirqoolid, oo fa najaahullaahu ilaahay baa ka badbaadiyey, minhaa mu'aamaradii iyo shirqoolkiibuu ilaahay ka badbaadiyey. Aamaradaa weeyaan. Markaa an yakuuna waa inuu yahay ficilku mahmuusal cayni, caynkiisa mid hamse laga dhigay, milu saa'alo oo kaleba wey, way isweydiiyeen, wa baa'aso oo kaleba wey, way isbaasaysteen, walaa'amo oo kaleba wey, munaasib bay isku noqdeen, mulaa'amay isku noqdeen. Wa ilayka qaado bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteeda. Halkaa haddaba aynu ka caddayn lahayn, intaa aynu ka qaadan lahayn tusaalayaashaa, waxaynu dib u soo celinnay aanase iyo aamaro ayaynu soo celinnay mar kale. Kolkaa uma baahnin, intaa waynu ka tegaynaa, waa intii horun baynu dib u soo celinnay. Wawaacatanii maa laa uxaawilu nafcahu mawaacida curquubin akhaahu biyasriba. Haddaba halkan intan la soo celiyey ee madbacaddu ay dib u soo celisay dhowrka sadar ah waxa ka maqan ficilku waa inuu yahay muctalulfaa'i bilwaawi, muctalulfaa'i bilwaawi. Tusaalayaashiisana waa cataniidana ka joogta. Wawaacantanii maa laa uxaawilu nafcahu Mawaaciida curquubin akhaahum biyasriba. Halkaa inagoo muctalulcayn mahmuusulcayn marayna oo saa'ale iyo baa'asa iyo laa'ama intaa marayna ayaan halkan jumlooyin kaga dari lahayn, ayaa intii horeen soo dhignay dib loo soo qaaday oo dib loo soo dhigay. Markaasaa muctalulfaa'i bilwaawidiina laga tegey. Wawaacatanii, waad ii yaboohday ama waad ii ballan qaaday. Maa shay baad ii ballan qaaday, laa uxaawilu anan isku dayaynin, nafcahu faa'iidadiisa anan isku dayaynin. Mawaaciidda curquubin, curquub ballanqaadyadiisii oo kale ayaad ii ballan qaaday. Akhaahu, walaalkii uu u ballan qaaday, biyasribe, magaalada Yasrib ee Madiinana uu ugu ballan qaaday. Waa mahmaahba weeyaan curquub ballantiisiyo. Walaalkii ayaa u yimid isagoo baahan, markaasuu yidhi wax isii. Markaasuu ugu jawaabay roobku ha inoo do'o. Roobku markuu da'ay buu yidhi wax isii. Markaasuu yidhi timirtu ha ubaxaysato. Timirtu markay ubaxaysatay ayuu u yimid yidhi wax isii. Markaasuu yidhi ha midhaysato. Markay midhaysatay buu yidhi wax isii, balax ha noqoto, xasiid ha noqoto. Balax markay noqotay buu yidhi wax intuu u yimid timir ha noqoto. Timir markay noqotay buu u yimid oo ha la gooyo buu yidhi. Isagoo maqan buu habeen goostay ninkii dee gebigiisaba waxba uuna u reebin. Kolkaa waxaa la yidhaahdaa ninka ballanta xun ayaa la yidhahdaa waa mawaaciidda curquubin. Curquub ballantiisii uu walaalkii magaalada Madiine ugu ballan qaaday tii oo kale ayaad ii ballan qaadaysaa. Wawaacatanii, waad ii ballan qaaday ama waad ila ballantay. Maa shay baad ii ballan qaaday laa uxaawilu anan isku dayaynin nafcahu nafcigiisa iyo faa'iidooyinkiisa. Mawaaciidda curquubin, curquub mawaaciiddiisii iyo ballanadiisii akhaahu walaalkii u ballan qaaday oo kale aad ii ballan qaaday biyasriba, Yasrib meesha la yidhaah uu ugu ballan qaaday. Waacadda waa faacala, laakiin ficilku mujaradkii wacada buu ahaa, facala ah. Waasaca baa la yidhaahdaa wuu u dulqaatay. Kamaa fii mili qowlika, qowlkaaga oo kale ka ku suganba weeye. Waasaca allaahu, ilaahay baa u wasciyey oo u ballaadhiyey. Waasaca allaahu, ilaahay baa u wusciyey umuura almuslimiina, muslimiinta umuurtoodii buu ilaahay waasiciyey. Wasica bay ka timid. Waadaca baa la yidhaahdaa, waadaca hoos buu u dhigay. Kamaa fii mili qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye. Maniladii keebaa waadaca hoos u dhigay umuuralmuslimiina, muslimiinta umuurtoodiiya hoos u dhigay. Waadacadaasaan u jeednaa waduca bay ka timid oo liidashadii ah, waduca markaasaa waadaca loogu dhawaaqay. An yakuuna waa inuu yahay muctalalfaa'i bilyaa'i, fa'da mid ka buka oo ya ku buka. Milu yaamano oo kaleba weeyi, wuu midigaystay. Wa yaa'aso oo kaleba way isbaasaysteen. Wa ilayka qaado bayaana amhilatihaa, yaamana oo kaleba weeyi. Kamaa fii mili qowlika, qowlkaaga oo kale sidii ku sugnayd. Yaamana Axmedu, Axmed baa midigaystay muyaamanatan midigaysi. Ama yaamana wuu barakaystay Axmedu Axmed muyaamanatan barakaysi. Yaa asa baa la yidhaahdaa, waa isquusin ama quusasho. Kamaa fii mili qowlika, qowlkaagoo kale sida ku sugan. Maa yaa'asa ma quusanin Axmedu Axmed min raxmatillaahi, ilaahay naxariistiisa kama quusan. An yakuuna waa inuu yahay ficilku muctalal cayni, caynka mid ka bukoo bilwaawi wow ku buka. Milu raawado uu kacaa fadhiistay oo kaleba weeyi. Wanaawama way isa seexiyeen oo kaleba weeyi. Wadaawala wuu isku dherariyey oo kaleba weeyi. Wailayka qaado bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteeda. Raawadda waa kacaa fadhiistay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa raawadathu, Yuusuf waxa u kacaa fadhiisatay allatii tii huwa isagu fii beytiha gurigeega uu ku noolaa can nafsihi naftiisay uga kacaa fadhiisatay. Waqallaqad waxayna soo xidhxidhatay alabwaaba albaabadii. Naawama ayaa la yidhaahdaa, naawama way isa seexiyeen weeyi. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga oo kale sida ku sugan. Naawama way isa seexiyeen asibyaanu carruurtii, bacduhum barhkoodba bacdan barhka kale ayuu seexiyey. Daawale wuu isku dherariyey baa la yidhaha, waa faculo ayay ka timid daawaladu, daaladu. Naawamadani ficilay ka timid, raawadadu raado oo facalaabay ka timid. Daawale waa isku dherariyey. Kamaa fii mili qowlika, qowlkaagaoo kaleba ka ku sugnaaday weeye. Daawala wuu isku dherariyey asabiyu ilmihii yaraa akbara mid ka weyn minhu xaggiisa sinan da ahaan mid ka da'weyn buu isku dherariyey. An yakuuna waa inuu yahay muctalal cayni, caynka mid ka buko bilyaa iya ku buka. Milu baayaca wuu la heshiiyey ama baycuu la galay oo kaleba weeye. Wakhaayala mukhaayalo iyo ismoodsiis buu sameeyey weeye. Wa ilayka qaado bayaana amhilatiha, tusaalayaasheedoo la caddeeyo. Faculo waxaan uga keeni weynay muctalul cayni bilyaa'i maba noqoto, hadday noqotona haa'a oo laysku khilaafay baa la arkay.
An yakuuna waa baayaca oo kaleba weeye. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fastabshiruu, bishaaraysta muslimiinay, bibaycikum, iibkiinna ku bishaaraysta, alladii kaasoo baayactum bihi, aad la bayca gasheen isaga. Wadaalika kaasina huwa isagu alfawzu waa guusha alcadiimu ee weyn. Khaayala baa la yidhaha, kamaa fii mili qowlika, sida qowlkaaga oo kale. Waqaca waxa ku soo dhacay fii dihni, wadnahayga ama qalbigayga, shay-un shay baa ku soo dhacay. Fakhaayaltu, waan ismoodsiiyey, kaiiran, wax fara badan oo min adunuuni, malayaasha ah. An yakuuna waa inuu yahay muctala laami, laamka mid ka buko, bilwaawi, wow ku buka. Milu naajaa, wuu faqay oo kaleba weeyi. Waqaabaa, wuu isdoqomeeyey oo kaleba weeyi. Wa ilayka qaado bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteedana qaado. Naajaa waa faqay, waa la faqay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, idaa naajaytum, markaad la faqaysiin, alrasuula, rasuulka markaad la faqaysiin, faqadimuu, horraysiiya, bayna yaday najwaakum, faqiinna hortii, sadaqatan, sadaqa hormarsada. Waa laynaga nasakhay aayadda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii su'aasha lagu dhibay ee dad munaafiqiinihina iyagoo xiijiya isla ay rasuulka u yimaadeen kolba su'aal weydiiyeen, cilmidoonba iyagoon ahayn, ayaa la yidhi si loo kala saaro ninka cilmidoona iyo ninka dee munaafiqa rasuulka xiijinaya, si loo kala garto, markaad rasuulka wax weydiinaysiin ama aad la faqaysiin, horta sadaqa bixiya baa layna yidhi oo rasuulka u dhiiba. Rasuulkuna sadaqada ma qaadanaynoo maba cuni jirin ee masaakiintuu sii siinayey, su'aashana waa lagu kaantaroolayey. Markaa yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, idaa naajaytum, marka aad la faqdiin, alrasuula, rasuulka, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiinna hortii, sadaqatan, sadaqo. Naajaytum taasaan u soconnaa. Haabaa waa isdoqomeeyey, kamaa fii qowlika, qowlkaaga sida ku sugan oo kaleba weeye. Haabaa Caliyun, Cali baa isdoqomeeyey oo doqondoqon iska dhigay, cindamaa ra'aa, markuu arkay, ana almelika, boqorku, yuriidu inuu doonayo, qatlahu, inuu dilo. Markuu arkay boqorku inuu dilayo ayuu ama iswaalay ama isnacaseeyey. An yakuuna waa inuu yahay alficlu, ficilku, muctalo laami, laamka mid ka buko, bilyaa iya ku buka. Milu haadaa oo kaleba wey. Haadaa, haadaadu wuu tukubiyey baynu odhan jirnay. Waynagii odhanaynay ducadan oo kale eeg macnaheega laguma aamiin lama odhan karo. Taraawiixdoo kale allahuma hadinaa fii man haadayta dadka odhanaya. Haadayta, haadaa sakaraadkee garabka lahayoo kaluu noqdaa, sidii xadiidkii dee Bukhaariga, yuhaadaa bayna arajulayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii, yuhaadaa bayna arajulayn, laba nin dhexdood baa la tukubinayay. Haadaa walaaqaa waa la kulmay, wanaadaa waa u dhawaaqay. Wa ilayka qaado bayaana amhilatiha, tusaalayaasheeda caddaynteedii. Naadaa baad odhanaysaa, waa dhawaaqay. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku sugan oo kaleba weeyi. Naadaanii, waxa ii dhawaaqay, shacbii, shacabkaygiibaa ii dhawaaqay, oo fastajabtu, waan ajiibay, lahu, shacabka ayaan ajiibay. Laaqaa waa la kulmay. Kamaa fii qowlika, qowlkaagaoo kaleba weeyi. Kam maratan, imise jeer ayaad laaqaytum la kulanteen, almucallima, mucallimka, fii haadaa, kan aad kula kulanteen, almasjida, ee masaajidka ah. An yakuuna waa inuu yahay alficlu, ficilku waa inuu yahay lafiifan, lafiif, maqruunan, la xidhiidhiyey. Lafiifka maqruunkii caynka iyo laamka ayuu xarfu cilla ka wada degay weeye. Milu saawaa oo kaleba wey. Saawaa wuu simay, waxaayaa wuu nooleeyey. Wa ilayka qaado bayaana amhilatiha, tusaalayaasheedoo la caddeeyo. Saawaa oo simida. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi isagoo Dulqarnayn laga xikaayoonayo: aatuunii, isiiya, zuburalxadiidi, birta qaybaheega waaweyn isiiya buu yidhi. Zubarku waa jamcu zubratin, waana qidcada aadka u weyn. Aatuunii, sawkii lahaa waxba idinkama baahni, markay lahaayeen ma idin kaalmeeyaan, markay lahaayeen kuu gargaarna, muxuu ugu jawaabay? Muxuu markuu Dulqarnayn markii uu la hadlayey ee ay kaalmada ay maan wax kuu dhiibna ay lahaayeen, muxuu ku yidhi? Ilaahay wuxuu isiiyey ayaa ii khayr badan, iska daaya buu ku yidhi. Kolka waxaynu ognahay haddaba aatuuni sow kale ikaalmeeya mayna ahayn aatuunida. Aatuunidan mufasiriintu aad bay uga hadlaano, ragga qaarkood naawiluuni bay ka dhigaan, iisoo dhiibdhiiba, oo dhiibiddani maaha wax la siinayo. Ragga qaarkoodna waa qalabkii dhismaha bay yidhaahdeen, oo qalabka dhismaha ergisashu u qaatay uuba u celinayey. Ragga qaarkood ragba waxbay ku dhufteen mufasiriinta aatuuni markay ka hadlayaan. Aatuunii isiiya zubur alxadiid, birta qaybaheega ama goboladeeda waaweyn, xataa idaa saawaa. Meesha kolkaa balaaqa ahaan waxaa ku jira ereyo macno ahaanna u jooga, lafdi ahaanna maqan. Kolkaa waa maxay? Fa aatowhum, way siiyeen weeyi.
Xataa akhada, ilaayuu bilaabay, yabni, inuu dhiso. Dhismihii buu isna kuba bilaabay. Markay siiyeen ee dhiskii uu bilaabay, xataa idaa saawaa, markuu ekaysiiyey, bayna sadafayni, labada buurood dacalladooda markii uu ku soo xidhay, ayuu qaala yidhi: unfukhuu, afuufa haddaba, shida haddaba ayuu yidhi. Saawaadaasaan u soconnaayoo faacala ah, waana lafiif maqruuna. Xaayaa wuu nooleeyey baa la yidhaha. Xaayaa wuu nooleeyey, yuxaayii baa la yidhaha. Kamaa fii qowlika, qowlkaagoo kale ka ku sugan. Xaayaa waa nooleeyaa alghaniyu, ninka maalqabeenkiihi, kaiiran, wax fara badan oo min alfuqaraa'i, dadka baahan ah, bibadlihi, waxbixintiisuu ku nooleeyaa, wa karamihi, iyo deeqdiisa. An yakuuna, waa inuu yahay, alficlu, ficilku, lafiifan, lafiif, mafruuqan, mafruuqa oo waa markuu faada iyo laamka ka buko, caynkuna uu kala saarayo weeye. Milu waaraa oo kaleba wey. Waaraa wuu asturay, wawaalaa wuu xidhiidhiyey. Wa ilayka qaado bayaana amhilatihaa, tusaalayaasheeda caddaynteediina qaado. Waaraa wuu asturay. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyey, Marwaan ibnu Abi Xafsi ninkii la odhan jiray weeye. Nin deeqsiyo oo dhintay oo Macni la odhan jiray buu ka hadlayaa. Markaasuu yidhi: wayaa qabra Macnin kayfa waarayta juudahu, waqad kaana minhu lbaru walbaxru mutracaan. Macni qabrigii lagu aasay ayuu la hadlayaa, qabriga laftiisu la sheekaysanaya. Wuxuu yidhi: wayaa qabra Macnin, ninka Macni la yidhaha qabrigiisow, kayfa waarayta, sideebaad u qarisay, juudahu, ninkan deeqdiisa sideebaad u qarisay? Deeqsi buu ahaaye, deeqdiisii sideebaad u qarisay? Gartayoo ninka waa lagugu aasayoo qof buu ahaa, laakiin deeqdii baa la socota. Deeqsi buu, deeqdiisii baa la socota. Deeqdiisa bad iyo berriba mayna qaban, mayna qaadi karaynin buu yidhi. Qabrigan yari sideebuu u qaaday buu leeyahay. Markaa wayaa qabra Macnin, Macni qabrigiisow, kayfa waarayta, sideebaad u asturtay, juudahu, ninka Macniyo deeqdiisii, waqad kaana, wuxuu ahaa, albaru, berriga oo dhulka aan badda ahayna, iyo walbaxru, badduba, mutracan, mid laga buuxiyey, minhu, deeqdiisa. Waaraytadaasaan u jeednaa. Ka kale waa waalaa. Waalaa wuu israacraaciyey baa la yidhaahdaa. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, waa qowlkaaga kii ku sugnaa oo kale. Waalaa wuu israacraaciyey alamiiru, amiirku wuu israacraaciyey, asariyaati, guutooyinka. Guutooyinkii amiirku uu dirayey ayuu isdabajoog ka dhigay. Waalaadaasaan doonaynaayo asalku waalaye ahaa. Halkaa waxaan kaga soo baxnay 37kii faacala aan ka keena islahayn ayaynu bartaa kaga soo baxnay. Faacala macaanideeda saddex waxaan ka soo qaadanaynaa, afar macno oo faacala ay leedahay. Macaanii faacala, haadihi tani macaanii faacala, faacala macaanideedii weeye. Lifaacala, faacala waxaa u sugnaaday macaanin, macaani baa u sugnaatay, macaanida oo kaiiratun, fara badan. Wahiya iyaduna maa ya'tii, waa kan soo socda. Alawalu, ka koobaad, almushaarakatu, waa mushaarako, wax la wadaagayo, bayna snayni, laba dhexdooda loo wadaagayo, iyo fa agara, wax ka sii badan. Wa huwa isagu an yafcala, waa inuu sameeyo, axaduhumaa, midkood, bisaaxibihi, saaxiibkiisa waa inuu ku sameeyo, ficlan, ficil buu ku samayn. Fa yuqaabiluhu, wuu qaabilin, alaakharu, ka kalena, bimilihi, isagoo kaluu qaabilin. Waxiinaidin, xilligaa, yunsabu, waxa loo nisbeeyaa, lilbaadi'i, ka bilaabay, nisbat alfaaciliya, nisbadan faacilnimada ah. Ka bilaabay unbaa faacil laga dhigaa, faacilna wuu yahay, mafcuulna wuu yahay. Welilmuqaabili, ka muqaabilkee kaa ka soo horjeedana waxaa loo nisbeeyaa nisbat almafcuuliya, nisbada mafcuulnimada. Uma in kaana, hadduu yahay, alficlu, ficilka, athulaasiyu, ee ulaasigiihi, laaziman, laazim hadduu ahaan jiray, naxwu qowlika oo kaleba way karuma a tidhiye, fa innahu isagu yasiiru, wuxuu noqon, bi haadihi tan asiiqati, ee siiqada ah wuxuu ku noqon, mutacadiyan, mid gudbayo, mafcuul buu qaadan. Fataquulu, waxaad odhan: kaaramtu, waxaan deeq iskugu faannay, Caliyan, Cali. Cali baanu issharfinayoo deeq baanu iskugu faannoon ku tartannay. Kaaramtu Caliyan, Cali baan sharfiyey, isna anuu isharfiyey weeyi. Anna isagaan sharfiyey, isna anigu isharfiyey. Sharaftii baan iskugu faannay markaa, ama waanu issharfinayba, faankaba ka daa. Athaani, macnaha labaad, ataksiiru, waa badni. Mararka qaar badin bay faacaladu u soo aroortaa. Naxwu qowlika oo kaleba weeyi: daacaftu, waxaan laablaabay, ajrahu, abaalkiisii ama mushqaayadiisii. Daacafadu badni bay kolkaa sheegaysaa faacaladu. Wa kaahartu, waxaan badiyey, ixsaanii, samafalkayga, calayhi, isaga dushiisa aanu samafalayey. Athaaliu, ka saddexaad, almuwaalaatu, waa xidhiidhin. Xidhiidhin bay ayay faacaladu ku timaadaa. Wa macnaahaa, macnaheeguna, An yatakarara waa inuu soo noqnoqdo alficlu, ficilku waa inuu soo noqnoqdo, yatlu isagoo uu raacayo bacduhu badhkii bacdan badhka kale. Naxw waalaytu waan xidhiidhiyey asawma, soonkii baan xidhiidhiyeyoo maalin uma kala dhexaysiin. Wa taabactu waxaan israacraaciyey alqiraa'ata, qiradii baan israacraaciyey oo akhriskii qur'aankana waan israacraaciyey. Kaasi xidhiidhin buu noqonaya ama muwaalaad. Alraabicu macnaha afraad ee faacala ay u soo aroorto waa wuruudu faacala, faacaloo soo aroorta bimacnaa facala, facala macnaheega ku soo aroorta, faacala oo mujaradkii la macno noqoto weeye. Waa licadami wuruudilmujaradi, mujaradka soo arooridiisa oo la waayey ama asbaab kalaba dee mar kasta in la waayaa qasab ma aha. Naxwu qowlika oo kaleba weeye: haajara wuu hijrooday, haajara wuu hijrooday, wajaawaza wuu gudbay, wasaafara waa safray. Saafara dee mabale mujarad. Haddaad safara soo qaadato, safara markaa tidhaa wuu isqaawiyey bay noqonaysaa ama meeshii buu qaawiyey, sidaynu soo marnayba dee waan soo marnay safara ilayne. Saafara waa safray. Saafaradu iyadoo safar ah dee mujarad aad odhanaysa kanaa safarkii ii faa'iideynaya male. Kolkaa haddaba waxaa lagu odhanayaa saafara facala unbay macnaheegii ku imanaysaa. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.